Waxaa iminka khadka ku jira oo xiriir nala sameeyey Xildhibaan Burhaan Aadan Xaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka dowladda Puntland. Xildhibaan, waa idi maqashaa soo maaha?
Aad baan kuu maqlaa, haa.
Waayahay, arrinta aada nagala hadlayso soo daa.
Waxaan idinkala hadlayaa, waxaa maqlayay oo hadda jira in la leeyahay dastuurka hala furo oo baarlamaanka Puntland 66da waxaa lagu daro, ma garat?
Waa garta.
Taasna waxa weeye waxa haatan maanta xilliga loo fadhiyo ma suuroobayso. Puntland shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ku heshiiyey 1998-dii. Heshiiskii iyo dhib soo maray annagaa ogeyn. Anigu raggii wax ka dhisay asaasayaashii Puntland baan ka mid ahaa, guddigii watashigaan ka mid ahaa iyo xilligii watashiga guddiga dejintaan ka mid ahaa, guddiga abaabulka hoolka diyaariyey baan ka mid ahaa. Dhib badan baa laga soo maray. Qodobadii lagu heshiiyey bay ka mid ahay 66da xubnood inay sidaa ahaadaan.
Marka arrintan ma arrin aada maqashayba hadda la sheegayo mooshinka la wadwado in dastuurka la furo, mise waa mid aad indhahaaga ku aragtay ama aad la kulantay ciddii waday?
Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Puntland oo haddaan hebel orololay baan arkay ii sheegay in la doonayo in xildhibaano kamida baarlamaanka Puntland qayb kamida inay saxiixeen, inay doonayaan inay baarlamaanka wax lagu daro, dastuurka la furo. Taasna anigu jawaabteeda aan hadda ka bixinaya waxay tahay 66da xubnood oo Puntland ku heshiisay shanta gobol iyo degmada Buuhood dadka dega, dhibka badanoo laga soo maray laguna faa'iidayo intaa hadda igu jira sidaa ay tahay.
Waaya, arrintu ma mid baarlamanka gudihiisa ay xildhibaanadu wadaanba mise waa mid ka baxsan oo xitaa madaxda xukuumadda iyo baarlamaanka madaxdooda ay ku lug leeyihiinba? Sidee wax u jiraan?
Arrinta mar hore waxaa keenay madaxweynaha Puntland baa keenay, mar horuu keenay, waxa la wada ogaabayna ahayd, isimadana qayb baa kaga waa la ogaa arrintan. Marka arrin hore u baaqatay oo laga hadlay oo la qayliyey bay ahayd, haddana lasoo cusboonaysiiyey xilliga gabagabaa. Baarlamaanka Puntlandna halkan fadhi baa u haray. Madaxweynahan hawshaan waday hadeerna kama usan marna inuu dabada ka riixayo, waa iska caddahay. Warkii Puntland la dhisayeen wax waray uu ka hayay ma jirin, waddan kale ma joogin. Puntland oo dhisan buu u yimi, waxa weeye baarlamaan loo, dastuur loo, xeer loo, oo markaas madaxweyne ka noqday. Wixii loo soo maray iyo rafaadka loo soo maray isaga iyo dad badan oo haatan madax ka noqday baan ogeyn. Marka taas annagu waanu ognahay cidda riixaysa, mana sheegayna, laakiin arrinta hore baa madaxweynuhu u keenay, soo jeedintiisiiba hadda lasoo cusboonaysiiyey. Baarlamaanka Puntlandna 66daasuu ahaanaya. Annagana hadda iyaga baarlamaanka iyagan jira dee annaga dawladdiina loo dhiibay 66da waqtigeedna waa dhamaad, wax yar baa ka haray. Haddana annaga iyadoo dhan inay kala wareega wey, laakiin annaga waxna ma bedeli karno, waxna kuma dari karno.
Kalfadhiga iminka u dambeeya oo idii haray laba qodob baa sharci ahaan la sheegaa in aad ansixin kadhaan ama aad ku dhaqaaqi kadhaan ka baarlamaan ahaan, sida ansixinta miisaaniyadda 3 bilood lagu shaqaynayo iyo guddiga doorashada oo lasoo magacaabi doono ansixintiisa. Xataa haddii mooshinkan la keeno, maxaa kale oo baarlamanku ay ku dari karaan kalfadhigooda u dambeeya?
Kollay dee waxa ugu muhiimsan waa miisaaniyadda inay ansixiyaanin. Guddigaas hadda doorashada anugu ma aqaan kaas hadda guddiga doorashada wax iska jiru ahaaye, waa u malaynaya isagana in la ansixin jiray, laakiin muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu miisaaniyaddaas weeye. Wixii kaloo hadda emergency oo dalka aan looga maarmi karin oo markaas taagan oo dalka faa'iida ugu jirta baarlamaanku mar hadday kollaba qodob dastuuriya inay baarlamaanku hadda fadhiistaaneen waa qodobkii dastuuriga ahaa ee ugu dambeeyey.
Dastuurka inay furaan sharci ma u leeyihiin baarlamanka oo gabagaba ku jira ama meeshii u dambeysa maraya? Dastuurka inay furaan sharci miyay u leeyihiin baarlamaanka oo meeshii u dambeysa maraya ama waktiga xilligii ugu dambeeyey?
Maya, qodobo aan lagaba hadli karin baaba jira. 66da xubnood waxay ka mid yihiin qodobada aan lagaba hadli karinba, oo waxay ku salaysan yihiin heshiiskii Puntland ku heshiisay, dhismihii Puntland heshiiskii lagu heshiiyey baa waxaa ka mid ahaa 66da xubnood. Marka qodobo waxaa jira aan lagaba hadli karinba oo dastuur iyo midna furitaan iska daa xitaa lagaba hadli karin baa jira. Waxaa ka mid ah
Marka sidaasoo haddii baad u og tihiin, sababtee arrintani walaac idiin gelisay? Hadda la wadwado dastuurkaa la furaya, xildhibaanaha la kordhinaya, dadkoo dhan baa waxay ka dharagsan yihiin xataa baarlamanku in waktigii uu ka dhamaaday ama wax yarba u harsan yihiin.
Dee cidda keentay iyadaa waxay ugu soo beegtay taqaana. Anagoo dheer cidna xu kordhin mayno, awoodaan xu kordhina malihin. Qodobada 66da xubnoodna heshiiskii Puntland lagu heshiiyey weeye, waa la isku ogaa, waa qodobadii lagu heshiiyey. Macnihii Puntland inay Puntland noqoto markii la dhisaayey in baarlamaankeedu noqdo 66 xubnood, inay magaalo madax leedahay, inay dastuur leedahay, inay calan leedahay, inay diin leedahay. Intaas waxa weeye macnihii qodobadii lagu heshiiyey oo dadka reer Puntland sheegtay ay ku heshiiyeen weeye. Waxa lagu heshiiyey marka iyo wixii dambe oo xeerada la keena isku mid maaha.
Xildhibaanada aad ka tirsan tahay sidee kalsooni ugu qabtaa falka noocaana inay ku dhaqaaqayaan ama ay suuragal tahay inay sameeyaan?
Haddii xitaa anagu aanu taageerno oo raacno baan ku yidhi, oo oday albaabka gaaraya maa baan ku yidhi, kuwa hadda wadaala ka tanaasulaan leeyahay annaga garabka iyaga baarlamaanka mida waktigiina ka dhamaa. In waa ninkii xildhibaan doonanayaa beeshiisa iyo gobolkeeda ha ka doonto, ninkii ka waayaana daraali ha iska ahaado. Baashu maaha inaad ka fadhidide, duurkiisa ha galo ama xil kale ama reerkiisa ha haliso.
Waayahay, maadaama aad tahay mudane ka tirsan baarlamaanka, haddiiba ay dhacdo, maxaad fariina ama baaqa oo aad dadka u jeedin lahayd xilligan oo aad ila hadlayso?
Waxaan u jeedinayaa cidda wadda arrinta ha ka tanaasusho, una suuroobi mayso. Asaasayaashii Puntland iyo sidii lagu asaasayna anu ka mid baan ahaa, rafaadka loo soo marayna taas qodobkaan heshiiskii Puntland ku heshiisay weye. Wixii Puntland ku heshiisay haddii la taataabto, Puntland ha burburdho weeye macnaheedu. Puntlandna burburkeeda cid laga yeelayaa ma jiro, nin haatan yimina loo maqli maayo. Dadka reer Puntland oo shacabka.
Kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Burhaan Aadan Xaad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waaya xildhibaan.